Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan Yeesi Maxamed dhex u noqdo, inaan maxaa sidaan ugu shaqaynayey ee magaranaysa ahayd sida guud inaan sii wado oo sii hagaajiyo. Waxaa kaloo idiin sheegayaa Jiif Caaqilka Cabdirasaaq, awalba rag wada shaqeeyaanu ahayn, halkii noo joogtay inay hore uga sii socon doonto oo aanu ka sii wadi doono isaga iyo guddidiisaba. Halkaana guddoomiye ku-xigeenkii baa iga muuqda, Cabdi Cabdillahi baa iga muuqda iyo guddidoo dhan. Waxaan odhan lahaa soo istaaga halkan guddida joogta ee Yeesif Maxamed ee maanta joogta soo istaagto, waa loo wada dhan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaan ku darayaa oo kale in aan ma garanaysaa dhammaan qurba joogga kelmadooda u odhan doono, anigoo markii horena qurba joogga ka wakiil ahaa, inaan iyagana aan salaamayo qurba joogga Yeesif Maxamed ee sida mugga leh, sida sharafta leh, sida qiimaha leh, sida milgaha leh mar kasta telefoonka ugu jiray ee lahaa waanu ku hambalyaynaynaa, waan salaamayaa. Waxaa kaloo waxaan ka salaamayaa raggii maanta tartamay, Khadar iyo Cabdilaahi, ee iyaguna maanta halkan sida sharafta leh markii dambena hadalka wanaagsan ee qiimaha leeyidhi, waan salaamayaa. Raggii ka sii horeeyey ee madasha aan imanin ee iyagana talaasulkoodii lasoo sheegay waan salaamaya iyagana, waanad ku mahadsantihiin. Intaa marka laga tago, waxaan shirka ka codsanayaa dhammaantiin inaad igu ducaysaan xilkaa culus, anigoo awalba xilka si dadban u hayey, in badanna ka shaqaynayey, in badanna midnimada Yeesu ka shaqaynayey, wax kastoo Yeesu qabtana aan garab taagnaa. Bal xilkan maanta la magacaabay haddanba indhuhu soo jeesanayaane, bal ilmaadeerayaal, tolka sharaftalow, shuyuukhda, odayaasha, waxgaradka, waayeelka, waxaan ka codsanayaa inaad ducada aad i raacisaan biidni Illahi kariim. Aniguna waan idiin duceynayaa oo waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, waan ku baryayaa magacyadiisa wanaagsan biismaa'i lxusnaa wa sifaati culaa, dhammaan intii halkan laga sheegay ee xanuunsanaysay in Ilaahay siiyo caafimaad taama oo waara siiyaan Ilahay ka baryaynaa. Qof kastoo dhibaataan dhibta ka dulqaado. Waxaan si gaara ugu duceynayaa laba xubnood oo si gaara loogu soo gudbiyey inaan u duceeyo. Waxa weeyaan Xaad Weli Saleybaan oo lug la gooyey, iminkana arrintiisu adag tahay, iyo Saare Maxamuud Kabadhe oo ku jirta dhakhtar Hindiya ku yaalla ayaan u duceynayaa. Waxaa kaloo halkan ugu duceynayaa Mawliid Goreyeweer oo isaguna ahaa wafdidan la socday, Hargeysa ka yimid, raggaa ma garanaysa odayaasha ah ee halkaa fadhiye ka mid ahaa ee maxay ahayday hawsha soo galay oo absigii dhintay, sidaa darteedna u noqday ayaan isagana waxaan leeyahay Ilaahay marxuumkaa inaga geeriyooday jannatu firdowsa calaa ka waraabiyo. Intaa markan ka tago, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Saleebaan Xaaji Maxamed Xaaji Cabdilaahi, Saleebaan Cabdi Xaaji Cabdilaahi, Saleebaan Deereg, oo ah isku xidhihii iyo maxay ahayday si mugle uga qayb qaatay maanta xafladani inay suurto gasho. Si gaaran ugu duceynaya iyo dhammaan ragga sharafta leh halkan fadhiya si gaaran ugu duceynaya dhammaantiin, waana idin salaamayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.